Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartu i daawanaysa meel walba aad joogteen iyo goor walba iyo xilli walba ay idiin tahay wacno wanaagsan ayaa idin leeyahana. Waa anigoo ah saaxiibkiin Mustafa Maxamed Cali, alabana kale soo hadlo barteena YouTube-ka Etoobiya Media, barteena kale ee Facebooka Etoobiya Media. Qodobada siyaasadda dalkaada hooyo ayaan kuu soo baahiyaa, islamarkaasina kuwoodii ugu dambeeyey. Balse qodobka aan idiin wadana waxay tahay, islamarkaasina halkan aan idiga soo baahinayo, waxaan ogsoonahay dalkeena hooyo inay ka jireen muddooyinkii dambe doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka soo socday 11aad, islamarkaasina xubno qaar ee lasoo doortay, qaar kalena ay dhiman yihiin oona doorashadooda iyo abaabulkooda ay socoto. Waxaana jirto in xildhibaanada ololayaal doorasho ay wadaan, inkastoo xildhibaanada ay yihiin kuwa cusub iyo kuwa aanay kuwii hore ah dib usoo laabtay, kuwa iminka la doortay. Cabduqaadir Carabow, sida sawirkaani idiin muuqda, wuxuu yahay xildhibaan ka tirsanaa baarlamaankii hore ee wakhtigiisuu dhammaaday ee 10aad, islamarkaasina golaha shacabka ku matali jiray dadka deegaanka Shabeellaha Dhexe, islamarkaasina kursiga tirsigiis iyo ku fadhiya Hob 24. Waa iminka musharax, balse waxaa la rabaa in marka hore la isweydiiyo Cabduqaadir muxuu ahaa, muxuuna qabtay, ma mudan yahay inuu mar kale soo laabto? Waa midda aan rabno in aan kula wadaagno, islamarkaasina aan kuu falaqayno daawadaheena sharafta lahow. Waxaana rabaa in aan warbixintani ku soo koobo ee bal yarana keen ee nala soco. Cabduqaadir Carabow Ibraahim waa wiil dhallinyaraa kana tirsanaa baarlamaankii 10aad ee wakhtigiisii u dhammaaday, 4tii sano ku fadhiyey kursiga nambarkiisii ah Hob 24, waxaana uu ahaa mid kasoo dhex muuqanayay dadka uu matalo. Kursigaasi mausan ahayn mid lagu hongoobay. Cabduqaadir intuu fadhiyey arday fara badan ayuu dalka dibaddiisa waxbarasho ugu qaaday, asigoona sidoo kalena kasoo dhex muuqanayay in ardaydaasi iyo shaqaalaha dowladda ay ka mid noqdaan dadka uu matalo oo kuraasta baarlamaanka ku fadhiyo. Qadarkiyow, fanaan Soomaaliyeed dalka dibaddiisa ku xirnaa, ayuu soo deeyey Cabduqaadir. Waxaa sidoo kalena uu gaarsiiyey daawo isbitaal ku yaalo Shabeellaha Hoos Dhexe, sidoo kalena dadka deegaankiisa oo la dareerayeen maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ayuu raashin iyo risaas la hor istaagay. Sidoo kale Cabduqaadir kalfadhida baarlamaanka ayuu wuxuu ahaa mid markuu ka hadlayo cod dheer iyo cod gaabanba uuna u soo marsiinayay rabitaanka dadkiisa. Waxaa lagu xasuustaa gobolka Banaadir matalaadii markii loo raadinayay 13 kursi, Cabduqaadir hadal uu ka jeediyey uu ahaa golaha shacabka kii ugu saameynta badnaa. Bal aan yara dhegeysano Cabduqaadir golaha shacabka hadalkii ku jeediyey.
Hadalkaygii aniga waxaan sheegaya waa fikirkeyga, waana xaqiiq. Shacabka magaalada Muqdisho aan u hadlayaa, dadka aan matalaan u hadlayaa, wixii ay qabaanaana ku hadlayaa, ambaa laga xumaado ambaa lagu farxo.
Waana sax, xildhibaanka wuxuu matalaa dad, islamarkaasina hadalka uu ka jeedinayo kalfadhida baarlamaanka waa midda ka turjumaysa rabitaanka dadkuu matalo. Iminka doorashadiisa kursiga dhowaan ayay ka dhici doontaa gobolka Shabeellaha Dhexe ee Hirshabeelle, Jowhar, waxaana lagu wadaa in asiga iyo dad badan ee u tartami doonaan. Waana muhiim in la tartamo, waana qayb ka mid a dimuqraadiyadda iyo horumarka xadaaradnimo dowladnimo ee la gaaro. Balse waxaa la isweydiin mudan, Cabduqaadir ma yahay mid baarlamaanka 275-ta xubnood ee kamid oo ka mid ahaa mid asigoo kale wax uu qabtay? Midkan kale imaan doono waa muhiim in uu dadkiisa matalo uu wax u qabto, balse siduu Cabduqaadir wax ugu qabtay ma naqon doonaa? Waa mid shaki ku jira. Balse Cabduqaadir waxaa looga bartay in waxqabadka aan soo sheegnay qayb ka mid ah uu aan soo sheegay wuxuu qabtay, balse kuwo kale oo badan aysa jireen, oona iminkana yahay wiil dhalinyaro firfircoon oona diyaar u ah inay ka go-an tahay u adeegidda iyo u hadlidda dadka uu matalo. Waxaana muhiim ah in dadka deegaanka iyo doorashada ee naqato qofka waxa uu yahay lagu doorto, taasina ayaa noo naqon doonto baarlamaanka cusub mid ay kasoo dhex muuqanayaan dad wanaagsan. Aan u yaro istaagno Cabduqaadir sidii aan u bixin lahayn Fariin ka turjumaysa asiga oona gaarayso meel walba si uu u noqdo matalaad dhab ah. Haddii ay tahay qof reer Muqdisho ah balse deegaan kale oo doorashada xildhibaankaada ka imaanayo, waa midkii adiga kugu hadlayo xuquuqdaada iyo weliba matalaadaada sida ku heli lahayd ee gobolka Banaadir. Dadka gobolka Banaadir ayaa si qaas ula hadlayaa, waa inay noqdaan xildhibaankaasi sidii ay u sameyn lahaayeen garab istaag iyo ololihiisa ka qayb qaadan lahaayeen. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayna. Tan iyo mar kale intaa kulmi doonana, waa anigoo ah Mustafa Maxamed Cali oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.